Lidaalik baa waxaynu u fahmi la'nahay ubadka maanta aynu gacanta ku hayno ee habeenkii aan seexanaynin, ee 12-kii ka dambe isdaadhanaya, ee habeenkaa shidanaya, ee ama mobil ku soo jeeda ama internet ku jira ama wax kaleba ku soo jeeda, iyaga iyo waalidiintoodu isma fahmayaan. Sababta oo ah ilmahani nasiinuu u baahnaa, qofka weyne intuu u baahan yahay in ka badan ah. Dadka waayeelka ah hurdo yar baa ku filan, laakiin dhallinyarada hurdadoodu waxay u baahan tahay 8 saacadood oo habeenkii ah, oo weliba qaybta hore. Ilmihii markuu habeenkii seexan waayo ee uu 12-ka ama 1-da uu seexdo, ee iskuulkii iyo waxbarashadii iyo madarasadii laga rabo inuu 6-da u kaco, ee hadhow macallinkii uu u tago, ee uu miiska ku dul seexdo, ee 2-3 maalmood casharkii hurdo ku dhaafo.